Horn Cable TV.
Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si adag uga hadlay hadaladii Islaam nacaybka ahaa ee kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska, taas oo ka cadhaysiisay wadamo badan oo Islaam ah oo ay Somaliland ka mid tahay.
Waxaan rabaa inaynu u jawaabno cid kasta oo rasuulka afka gaadhsiinaysa sala allahu caleyh wasalam. Afkooda la laacaya ma gaadhsiin karaan. Ilahi wuxuu lehay huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha alkaafiruun. Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu diinta Nebi Moxamed uu soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam diimaha oo dhan ay ka sarraynayso oo iyadu aqlibiyada yeelanayso oo adyaanta kaleo dhan ay meesha ka baxayaan ama ay daciifayaan. Ilahay wuxuu leeyahay waa Allaha Nebi Moxamed soo diray. Ilaahay huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda, hanuun baa lala soo diray, wa diini alxaq, diinta xaqa ah lala soo diray. Ilahay muxuu soo diray? Liyudhirahu cala addiini kullih, inuu ka koraysiiyo oo ka sarraysiiyo aladyaan kullaha, wax kastoo la caabudo oo cidi ku dabafaysho ama ay diin ka dhigato, inuu Ilaahay ka sarraysiiyo ballan qaaday diinta Nebi Maxamed uu soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu nabigiisa ilaalinayo sala allahu calayh wasalam. Alla wuxuu leeyahay innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Nebi Maxamedow, kuwii kugu dheeldheelayey annagaa kaaga filaana. Cid kastoo rasuulka ku dheeldheesha Ilahay baa kaga filan. Aaway kufaaru Makka, kufaaru Quraysh, xaggay qabteen? Goofafkii Beder baa lagu guray dhammaan intii nabiga dhibaysay sala allahu calayh wasalam. Waxna bahal baa cunay, waxna cudur xun bay u dhinteen, waxna goofafkii Beder baa lagu guray. Nabigu waa ka nastay sala allahu calayh wasalam, saxaabadu waa ka nasteen. Cid kasta oo rasuulka aflagaadaysana meel xun bay ku dambaynaysaa, ama bahal bahallada Ilaahay aan lagu sallidi ama si xun buu u dhiman, waa laga nasan, waxbana yeeli maayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta toona. Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin. Ilaahay baa sharaf leh subxaanahu wa tacaala iyo sarrayn, rasuulkiisaa leh sala allahu calayh wasalam, ummadda mu'miniinta ah ayaa sharaf iyo karaamo leh, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Afxumada maanta gaalada ka soo yeeraysa, Alla wuxuu leeyahay qad badat albagdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar buu Alla leeyahay. Afkooda kolba waxaa ka soo baxaya xumaan iyo caro ayaad ka arkaysaa. Qad badat albagdaau min afwaahihim, cadhadii qalbigooda ku jirtay waxay ka muuqataa buu leeyahay Alle afkooda way muuqatay. Hadallada ka soo neefneefaya ayaa idin tusinaya inayna idin jeclayn gaalo. Weligaaba adigu ammaan. Maanta muslimiintii waxay yani waxay kaga ku biyabeeleen ama ay kaga dhammaatay gaal daba socodkii. Iyaguna waa kuwa rasuulkeennii aflagaadaynaya sala allahu calayh wasalam. Wax ay kuula harayaan ma leh. Waa kuwa magacyada tirada badan inoo bixiyey, waa kuwa ina qaybqaybiyo, gobollo inaga dhigayo, dowlado yaryaroo afgelisa afgelis caalamulislaami. Iyagiina waa isku xidhan yihiin gaalo, caalamulislaamina waa la qurbay si aynan tabar iyo taagtoona u yeelan oo awooddooda loo daciifiyo oo aragtidooda iyo aqoontooda loo daciifiyo oo mid walba halkiisa loogu baqdingeliyo oo iyaga layskugu dhiibo si looga nasta dhibkooda. Markaasuu waxaasoo dhan waxay kuugu sii dareen inay nabigaaga mar walba aflagaadaynayaan sala allahu calayh wasalam, oo diintaada ay xumaynayaan oo ay adiga ku xaqirayaan. Caalamka saddexaad ama ka afraad baa lagu leeyahay waata iyaguna way isqadimeen, iyagaa wax walba oo wanaagsan soo saara, iyagaa taariikhda wanaagsan leh, iyagaa sidan ah, iyagaa sidan ah, adigana.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shub?